Arrintaas waa usoo laabaynaa oo Fatuush, dadkan oo isku qabiilka ah oo ku weeraraya, Jabro oo hogaaminayo iyo dagaalkan ka bilowda heesta inaad isku duubto oo heesta la soo daahda isku duubitaankeeda, share outkeeda. Kiiskaas waa fahanay, waana soo baaray, waana soo ogaaday waxaa isku haysataan adoon cidi ii sheegin ayaan macluumaadka soo helay. Horta waxaan kugu bishaaraynaya marka hore, maxkamadda waxay kugu bishaaraynaysaa cid akoonkaaga wax ka bedeli kartaa ma jirto. Cid Soomaaliya oo unfollow inta ku tiraa kugu hanjabi karta in unfollow lagu dhahana social media kuma noola. Maxkamaddu ma ogola in dumarka la abiyuso, in lagu qasbo heesahayga isku duub. Maxkamaddu ma ogola waxyaabaha xagxagashada lagu sameeyey. Maxkamaddu ma ogola gabar inay qabiil isugu tagaan, ma ogola. Maxkamaddan inta badan hil dumara leedaa, laguma samay karo wax leedo. Ma taqaannaa maxay dhahaan af Ingiriisiga? Abuse may dhahaan mise discrimination? Ma aqaan. Calaa xaal, okay, waayahay.
Abuse waa saxsan.
Waxaan rabaa, waxaad iiga sheekeynaysaa isbarashadiinni adiga iyo Cabdixafiid xagee ku bilaabatay, xagee ka timi sheekadan?
Sidaa isku baranay.
Dad badan baa kugu eedaynayo inaad discrimination la samaysto, laftaada lagu haystaa oo tiri ilmo foolxun inaan dhalama rabo. Lafteeda maxkamaddaa saaranta meesha. Ninka xagee isku barteen? Ha, maxkamadda ceer ceer ha malay, xagee isku barteen ninkan?
TikTok la isku baranay. I think December ka ahayd markay Nairobi imaanayeen.
Ya, markay Nairobi imaanaya isku barateen kadib?
Ah, December bisha 12aad sanadkii
Haye, markaas isbarashadiina kadib maxaa dhacay? Yaa iska lahay soo jeedinta inay xiriir yeelataan? Ma isagaa lahaa mise adaa lahayd?
Walaalnimo le u wada hadli jirnay. Kadib xiriir uu iisoo bandhigtay. Dhib ma laha wax walba waa la arkaa.
Asaa kuu soo bandhigtay?
Haa, ana xiriir kale waa lahaa, okay.
Adiga xiriir kala lahayd?
Mhm.
Yaa xiriir kala lahayd? Qof caana mise qof aan caan ahayn?
No, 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 qof aan caan ahayna waqtigaas xiriir la lahaa.
Waayahay, wuu kuu soo bandhigtay, haye, maxaa dhacay?
So like ani wax soconayo umaan malaynaynin because wiilkan wiil yar uu egyahay, qofkaanan agekiisa aqaan. Okay, asigu wuu weyn yahay. Maanta aan 23 sanaa jira, 23 sano ila jiraa. But laakiin dadka oo agekooda laga dareema maha because waa qof caate ah oo bar yar. So markaa aragta isma dhehaysid 23 sano qofkan jiraa.
Waaya.
So ani caadi umaan Marka dambe hadda ka hore waxaa ku dhahay, meeqa sanaa jirtaa?
Maxaa dhacay marka?
23 sano. Okay, ana 23 sanaa jiraa. Maybe caadi haddaa ku arko qof weyn waa u ekaanaysaa aa ku dhehe. Waa arkaynaa uu dhehe. Adii sidii warkeena ku bilowday wuu socday, wixii way socdeen, way socdeen, ilaa ay maanta gaareen khilaafka maanta horta.
Okay, mis guursateen? Mis guursateen?
May.
Okay.
Maya, waxaa jirto intii uu Intuu kubadda dhaafin, waxaa ku dhahe ani adi xiriirkeena ma soconay, intaana ku ekaada.
Meeqa jeer meeqa jeer is aragteen?
Aadna wuu ugu xumaa. Saa darteed wuxuu ku laabtay Xamar, asoona rabin inuu Xamar ku laabto uu Xamar ku laabtay. Xamarkuu ku laabtay banooni iska dhaafa iyo waxaanan jirin uu soo keensaday. Kadib I don't know, haddana waxaa arkay livekooda oo Jabra iyo waxaa anoo live ku jiro qof wuxuu iisoo qoray comment, uu qof iisoo qoray unbaa ka jawaabayay, cunug noocaasi noocaasaa dhalay. Aniga attentionkeyga cunugaas umuusan jeedin, maka cabsanaa malakulmood miya? Waa may. Attentionkeyga iyo waxayga dhan cunugaas ulamuusan jeedin because mar hore isdagaalnay. So commentiga yaa ka jawaabayay, anoo commentiga ka jawaaba ah waxaa dhe ani ilmo qurxoon inaa dhalaa u baahanahay aa dhe. Because see asaga ugu jawaaba, asaga lifekeyga kuma jire.
Maxkamaddu samaysay waxay heshay xog ku saabsan in adiga iyo Cabdixafiid aad muddo hore isku dhacdeen oo isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii, isku fahmi weyseen jacaylkii shukaansigii. Commenti lagu dhahayo wiil jireeyaa dhali doontaa, cunug jireeyaa dhali doontaa. Dabeetana adoo dhega hadlaya aad Cabdixafiid oo adoo ku dhega hadlaya ku tiri aniga ilmo qurxoona dhalaan rabaa.
Ana cidna kuma dhaga hadlaynin.
Baaristaasi waxbaa ka qaldan?
Daahir.
Baaris wax miyaa ka qaldan mise sax bay tahay?
No, ani asaga wax cuqdada
Maxkamaddu way ku daba joogtaa, ha u malayna inaa ixsaan lagu samaynayo.
Dhegeyso, dhegeyso, aniga Halkaas anoo lawyer u ah Xafso, waxaan rabaa magacayguna oo lawyer yahay.
Cuqdaa isku qabteen.
Arrintaas waxaan ka qaadanay racfaan. Micnaha magac ma meeshin garayn gabadhan. Hadday tiraahdo hebel cunugow dhala ma rabo, waa fool xun yahay, maxkamaddu eeday u saari kartaa. Laakiin waxay tiri gabadhani waxaan u baahanahay aniga cunug qurxoon inaan dhalo.
Ani ma dhihin.
Qof kastaana jecel, adiga Daahiraa jecel cunug qurxoon inaan dhashay.
Cunug jareer xitaa liima dhihin aniga, because haddii cunug jareer lii dhihi lahaa, wiilkaasaa loola jeedi lahaa.
Cunug jareera ma dhihin gabadhan. Aad iyo aad. Tan labaad waxaan
Ee waxaa lii dhahay cunugaa dhala doonta soo u ekaan doonaa aa lii dhahe. Ani markaasaa waxaa dhahay cunug qurxoonnaa dhalaa u baahanahe.
Adiga don't worry, lawyerkaaga ku hadlaya, hawlwelin, muudkas ka gal. Muhiimaddu waxay tahay marka, Daahirow, gabadhan kiisaska lagu haysta kaliya maahan hees. Waxaa kaloo jirta oo hadda xog aan ku soo helay oo caddaynteeda aan hayaa, gabdhaha iyo Jabray waxaa isdaba yaacaya arrin hore, nin hore oo wax kala dhexeeyeen gabadhan inuu adeegsanayo oo gabadhan magaceeda inuu sumcad dila u rabo. Arrimahaas xitaa way soo gaarayaan reerku inay ka caraysan yihiin arrimo hore oo jiray iyo xiriiryo hore oo xiriirkan ka korreeyay in lagu soo dabagambanayo wiilkan. Marka gabadhan isku soo duuduub reer baa haysta.
Okay, waaya, Cabdixafiid wuxuu soo qoray, waxaa laga soo qoray maanta wargeysyada caalamka. Iisug, warbixintaasaa laga soo qoray.
Bini'aadanaa ka dhigaysiina, haye.
Warbixintaasaa laga soo qoray. Warbixintaas iga dambayso ayay kooxaha ciyaaraha ka soo qoreen oy leeyihiin wuxuu shaqada uga tegey jacaylka Xafsa Queen awgeed, jacayl haya awgii ayuu shaqadii ciyaaraha uga tegey. Maadaama aad saaxiibo ahaydeen, xogtaasi ma saxba in jacaylkaagu awgii uu shaqada uga maqan yahay?
Taa waa mid asaga qusays, laakiin asagoo banooniga weli ciyaara ani asa kala tagnay.
Asagoo footballer ah ayaa kala tagteen?
Haa, weli asagoo banooniga ciyaara oo Xamar xitaa wuxuu ugu laabtay banooniga
Okay, ma dhici kartaa in ninkan maadaama adiga ku jeclaa, okay, ya maxaa tiri?
Xamar xitaa sababta ugu laabtay waxay ahayd banooniga dartiis.
Haye.
Meel labaad uu Jabro arrintan ka soo galay. Mid kalaa kuu sheegi rabaa, Daahir, wait.
Dhegayso marka.
Meesha labaad uu Jabro ka soo galay arrintan waxaa waaye, Hanad waa taqaanaa, wiilka Ogaadeenka aa video isla duubna habeenka. Halkaana wuu ka soo galay Jabro because of dad badan oo Ogaadeen oo caayay, Nairobi ma imaan kartid, kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, zaida loogu dhahe, asagoo wiilal badan oo Ogaadeen caayay. Kadib videogii ani aan Hanad la soo duubay kadibna sidaasuu u hadlaya, waxbaa gubaya naftirkiisa.
Ha, maya, was hayaan Yabre ogaadeenkii Majeerteenka aad isu haya ee social media. Midda kaleeto, Ogaadeen badana waxay ku dhaheen Nairobi market Jabra. Waa sax, qodobkaas waa sax, laakiin aan u soo laaban arrinta jacaylka. Okay, haddii lagugu eedeeyo in nin laaciba oo ciyaartooya uu jacaylkaaga dartii ciyaari uga fadhiisto, muxuu noqonayaa xukunkaaga?
Ma jaceylkayga dartiis?
Jacaylkaaga dartiis, nin laaciba oo caana oo la rabay inuu ma taqaannaa adduunka u safro, inuu jacaylkaaga dartiis uga maqnaado.
Hadda meeshaan Hadda meesha ana Daahir qalad kuma lihi, because jaceylku wax qof afka laga gelinayo oo lagu qasbayo ma ahan. Choicekiisa qof wuxuu wax ku doortay waaye.
Waa saxan tahay. Fiiri Daahir.
Shiino Culey soo qabta, Shiino Culey la soo qabta.
Waa Waa saaran yahay Daahir. Gabadhani qof kasta u noolaanaya choicekiisa asagaa iska leh.
Haya.
Hadduu dabaq iska tuuro xitaa asagaa isdilay, ayadu waxba uma geysan. Iska dhaaf inuu ciyaar iska dhaafee. Gabadhan waxa lagu haysto
Wuxuu waa jaceyl qof ani soo siiyey ma ahan.
Haa, qof gacantiisa ay ku taabata maaha iyadu. Gabadhani waa queen, Nairobi ay degan tahay. Halka waxaa lagu haysto oo reerkaan ku haystaan rag iyo dumarba, bal halka intay yimaadaan ha yidhahdaan waxaasay halays ilmo qurux badan inaan dhalaan raba. Anaa hadda leh, aniga ay laakiin inaan ciyaal qurux badan dhalo. Qof kastaa dhihi kara intaasu dembi maahan, cayna maahan, xumaanna maahan. Laba qofna xiriir waa tagaan. Gabadha in
Maxaa kaloo ani lagu hayaa, garyaqaano? Maxaa kalaa sameeyey ani? Qof baa wuxuu iisoo qoray cunug noocee dhali doontaa. Fiiri, haddii lii dhihi lahaa cunug jareer maa dhali doontaa, maya, cunug jareer ma dhalaa, cunug Soomaaliya dhala aa dhihi lahaa, qaladka anigaa lahaan lahaa. Cunug noocee dhali doontaa lidhe, cunug qurxoon, ilmo qurxoonaa dhalaya aa dhahay. Maxaa?
Good. Halkaasaa taagan tahay, waxba hadalka ayuu kaa tegin inaad ir isdeji. Qabiilna cidna kuguma hanjabi karto.
Hadal afna annaga allana sii, cududna annaga allana sii. Cid bini aadana oo adiga kuwa hanjabi kartaa ma jirto. Deegaanka ku dhalatay iyo gurigaaga yaana degan tahay. Qof yaroo qaxootiyahoo marba dhinac u cararaya hadduu qolkaasoo furtana attention ha siin. Wax haddii lagugu haysto oo caddayn lagugu haysto, qof xumayd ay jirtana, qalad baa leedahay. Laakiin gabadhaan qalad lahayn oo qof ay xiriir lahaayeen ay kala hareen, in la xagto oo lagu qasbo la yidhaha xiriirkaas qasab ku gal, ma shaqaynayso. Adduunka xorriyada ka shaqaysa.
Okay, bal okay, adiga yaqaan marka u kaadi, lawyer u kaadi. Ana meesha maxkamad weeye, waxaa la rabaa in laisu dhegeysto laba dhinac. Kii waxbaa la baarayaa, buuq baa socda, waa laisu dhegeysan labada dhinac. Okay, Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto.
Daahiro, wixii inaa ka
Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto. U kaadi.
Shiino Culi waa lasoo
Ubos iyo Shiino Culi la soo qabto.
Shiina qadka.
Waxaad ii sheegtaa sababta adiga iyo Jabra dagaalkiinu, sababta ay Majeerteenka oo dhan isugu soo kaa raaceen Fatuush. Arrintaasaan ku hormaraynaa. Arrinta adiga iyo Cabdixafiid waa exclusive interview gooni, maxkamadda ku weydiinaysaa. Haye.
Ani horta Majeerteen dhan lamanaan dagaalin. Jabr 3 habeen ka hor uu isoo wacay, maybe may 3 habeen maa 5 habeen ka hor. Markaas wuxuu igu dhahay, "Xabsihe, waxaa u baahan heesaa soo sameeyey inaa video igu soo duubto." Ani qof si wixii shaqa aadaya habeenkii ka imaanaya waa mashquulsanaa. So waxaa ku dhahay, "Markaa waqti hel anaa kuu soo duubayo." Subaxii isoo waca, "Xalay ma ii samaysay heestii?" "Maya, still maana sameynin, laakiin markaan waqti helo waan sameynaa," aa ku dhahay. Intaa isku ogeen waa usoo sameeyey, waa usoo dhigay, kumuusan farxin because waqtiga uu rab inaa usoo dhigo umaanan soo dhigin. So marka asagoo maxaa la dhahaa saa isyeelyeela ah, haddana wax yar kadib waxaa arkay wiilkan aa isdagaalna. Aniga fiiri, qabiil dhan maanan caynin. Waxaan dhahay waxaa u baahanay ilmo qurxoon inaan dhalo. Micnaheeda miya inaan dhahay qabiil dhan inaan cay? Fartuun oo caytamaysa arkaaye ee wiilkan isku cid yihiin, jareer weyne isla yihiin. I don't know, naaga badanaa caytamay weliba naaga.
Haye, kiiskan ku soco, kiiskan ku soco. Marka dadka caanka ah ee isticmaala heesaha iyo fanaaniinta miyaa dadka soo waca oo adoo kale dhowr jeer soo waco dhaho "Shout out noo sameeya, heesaha aan soo qaadno isku soo duub"? Waxaas miyaa la sameeyaa?
Of course, heesaha dadka kala kiciya anaga magaca leh waaye. Anaga heesaha duubna oo magaca leh.
Marka sida dadka oo waxyaabaha soo waxay shout outka lasu sameeyaa miya?
Haa, wayna soo wacaan, heestan iyo heestan ha soo bixiyey iyo duub ay dhahaan, anagana waa u duubnaa.
Ah. Marka waxaa waaye qof hadduu hees soo qaado, qof uu wacaya adiga, Mrs Wall, Ilaahay kuma samadiiday, Habi Axmed, dadka caanka waa la wacayaa. Gabadha oo la dhahayo magaceeda ii sheeg, maxay ahayd tii yarta adeerku ahaa? Ii sheeg oo ninka oo saas dhahayo oo guursaday war magaceeda ii sheega. Tan oo ninka saas sheega waa sheega kala dhaho, magaceeda maxay ahayd? Tan yarta adeerku ah meesha ya.
Xayaat.
Xayaat, Xayaat.
Xayaat baa.
Xayaat, Xayaat iyo
Gabar yar raadinayba.
Waa la wacaya, waxaa laidin dhahayaa Ilaahay kuma
Ma ninkeedaa timaha salaaxa, Daahiro? Inanta ninkeeda timaha salaaxa.
Dhegeyso, waxaa la dhahayaa iisoo duub, shout out iisoo samay, heesta isku soo duub. Haddaa heestan diidaan oo tiri "Aniga heestaas kuma duubaay," maxay samaynayaan dadkan Jabri iyo lamida?
Wallaahi dharkooda kamay badanayn, way xanaaqi karlaan, laakiin waxay sameynaan malaan. Aniga jaanis ugu helay ma ahe, wuxuu igu sameyn kara ma jirto horta.
Ha ha.
Anoonan qabiil caynin oo qabiil afka ii geliyay, ma aragtaa?
Okay, Fatush iyo adiga, Fatush way ku cays adiga Fatush maxaad ka
I don't know ayadana waxay la caytamaysa because ana ayada lama hadlin. Wiilka is cayn isku qabiil ma ahan, so definitely waxay ka imaaday dhinaca Jabra.
Okay, markaa aragtay in uu Jabro ku dhahay naag xunoo dagoodiye ah inay jirar wax ka sheegto inuu dhahay, see u aragtay arrintaas? Maxay kula muuqatay naag xun oo dagoodiyaha kelmadaas ku isticmaalay?